أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة الزمر. هذه midani سورة الزمر waa suuradda la yidhaaho سورة الزمر. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وقال مجاهد، Mujaahid bnu Jabri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: afaman yataqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Afaman ruux ka waran, yataqii biwajhihi wejigiisa ku dhowrsanaya, suu'a alcadaabi cadaabka midkiisa foosha xun isaga dhigaya wejigiisa. Waa yacni ashrafu alacdaa, acdaada xubintii ugu sharafta badnayd ayaa cadaabka looga bilaabay. Cadaabka waxaa looga bilaabay xubnaha bini aadamka cudwigii ugu sharafta badnaa. Qof sidaa loo ciqaabayo ka waran oo ku dhowrsanaya wejigiisiiba suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun isaga ilaalinaya, wejigiisuu u dhiganahay, cadaabkii wuxuu u dhigaa wejigiisii. Mujaahid wuxuu ku fasiray aayaddaa, wuxuu yidhi sheekhu: yujaru qof la jiidayo ka waran, calaa wejhihi fi naar, wejigiisa lagu jiidayo, fi naari naarta dhexdeedana lagu jiidayo. Culimmadu waxay yidhaaheen markay aayaddan ay fasirayeen: awalu maa yamasu nnaara wajhuhu, awalu maa yamasu nnaara wajhuhu. Qofka ahlu naarka ah naarta waxa ka taabanaya xubnihiisa waxaa ugu horeeya wejigiisa, wejigiisa ugu horeysa. Wuxuu yidhi sheekhu: wahuwa qowlka Ilaahay, qowluhu tacaalaa, ka macnaa qowlihi tacaalaa, qowlka Ilaahay macnihiisa oo kaluu la mid yahay Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: afaman yulqaa qof lagu ridayo, fi naari naarta dhexdeeda lagu ridayo, miyaa khayrun khayr badan, aman mase qofaa khayr badan qofkaasoo ya'tii imanaya aaminan xaalu yahay isagoo aamina yowma alqiyaama, oo isagoo maalinta qiyaame cadaabka Ilaahay aaminka ah imanaya, ma qofkaasaa khayrku ku jiraa mise qof weji weji naarta loogu tuurayo? Acaadana Allahu min dalika, ilaah naga badbaadiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: dii ciwajin labsin ayaa loola jeedaa, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin. Qur'aanan carabiyan, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: waxaanu soo dejinnay qur'aan carabi ah, qur'aankaas oo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba kayrkiisa. Bukhaari wuxuu ku fasiray ereyga ciwaj labsin, hayra dii labsin, qasid iyo dheeh mid u saaxiiba kayrkiisa. Qur'aan aan wax isku dhex qasaynin, bal yubayinu alxaqa min albaatil, bal xaqa ka caddaynaya, baadilka ka caddaynaya, oo xaqiisu caddayn, xaqiisu uu iska cad yahay ayaanu soo dejinnay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala: khawalnaa actaynaa ayuu ku fasiray sheekhu. Huma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin. Aayaddaasuu sheekhu fasiriyo. Alla jala jalaaluhu wuxuu yidhi: huma idaa khawalnaahu, insaanka markaanu siino, acdaynaa ayuu sheekhu ku fasiray, insaanka markaanu siino nicmatan nicmo, nicmadaasoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay: innamaa uutiituhu calaa cilmin, nicmadan waxaa laygu siiyey oqoonteyda iyo cilmi wujuuhda kasabka aan aqaano ayaa nicamtan laygu siiyey. Saasuu yacni u kibri oo nicmada Ilaahay ugu santaagi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: waladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Waladii kii jaa'a la yimid, bisidqi runta qofkii la yimid. Runta maxaa loola jeedaa? Alqur'aani. Qofkii qur'aankii la yimid isagoo ku camal falaya, wasadaqa bihi qur'aankii runta ahaana rumeeyey. Oo runta sheekhu wuxuu ku fasiray qur'aanka, qur'aankii runta ahaana rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaasaa muttaqiin la yidhaahoo Ilaahay ka baqaya. Sheekhu wuxuu ku fasiray aayadda: almuuminu muuminka yejii'u waa la yimaadaa muuminku, bihi bilqur'aani qur'aankuu muuminku la yimaadaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, isagoo weliba dhahaya: yaa rabbi haada aladii camiltu bimaa fiihi, Rabbiyow qur'aankan waa qur'aankan aqriyi jiray, waa qur'aankan ku camalfali jiray. Cibaarada sheekhu uu soo gaabiyeye, cibaarada iyadoo dhammaystiran waxay ahayd: almuumin yejii'u bihi qur'aankuu la yimaadaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, yaquulu isagoo dhahaya: haada aladii camiltu bimaa fiihi.
Waa qur-aankani qur-aankii aan ku camal fali jiray wey. Markaasuu u shafeeci qur-aanka, saasaa loola jeedaa yuri sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala: warajula salaman lirajulin, daraba allahu mahala rajula fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajula salaman lirajulin. Alla jala jalaaluhu wuxuu yidhi: daraba allahu mahalan, ilaahay wuxuu yeelay tusaale, rajulan fiihi shurakaa. Tusaale ilaahay wuxuu u soo qaatay nin shirko lagu yahay, bimacnaa ciddatu aaliha, dhowr ilaahyaalo oo baadila ay shirko ay ku yihiin. Weliba shurakadaasoo ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi mutashaakisuun ah, shurako qallafsan wey oon yacni arxan iyo midna aan u gelaynin ayaa shurako ku ah, waa kuwii asnaamta caabudayay. Midkan wuxuu leeyahay maanta ii khidmee, hadduu kan u khidmeeyo kii kale uu ka soo tago, kii kalena waa xanaaqahay. Kan hadduu addeeco kan kale xanaaqay, waa kuwii asnaamta caabudayay. Kaasuu ilaahay tusaale u soo qaatuu ilaahay jala jalaaluhu. Iyo wa rajulan, nin ayuu ilaahay tusaale u soo qaatay, ninkaasoo salaman lirajulin saalixan ayuu sheekhu ku fasiray, saalix lirajul, hal nin bis saalix u ah oo ilaah kale aan caabudayn ilaahay jala jalaaluhu maana. Ilaahaas hadduu addeeco cid kaloo kula tartamaysa ilaahnimada ilaahay ma jirto jala jalaaluhu, oo ilaah kale ah ma jirto ilaahay xaqa lagu caabudo mooye. Marka qofka addoonka muwaxidka ah oo ilaahay mooye qof kale aan caabudaynin, tusaalihiisu warajulan salaman lirajulin. Kan aalihada kale oo baadilka caabudayana daraba allahu mahalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun, ciddatu aaliha ayuu u dhexeeyaa. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala: wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, bilawthaani ayaa loola jeedaa yuri sheekhu, biladiina min duunihi. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan nabiyullahi Maxamedu sala allahu alayh wasalam, biladiina kuwii ayay kugu cabsi gelinayaan min duunihi, ilaahay sukadiisa ahade. Waxa ilaahay sukadii ay caabudayaan oo baadilka ah ayayba kuugu hanjabayaan inay dhib ku gaarsiin karaan. Biladiina min duunihi marka maxaa loola jeedaa? Sheekhu wuxuu yidhi bilawthaan, waa asnaamtii ayayba kugu hanjabayaan. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala gayruhu gayru Mujaahid, Mujaahid kayrkiisuna wuxuu yidhi mutashaakisuuna markuu fasirayey alrajulu ninka, ninkaasoo ashakisu ee shakiska ah, alcasiru garmaqaataha wey. Shakis wuxuu ku fasiray alcasir, casir waxaa weye garmaqaati, shakisna garmaqaate wey, waa bimacnaa waaxid. Wuxuu yidhi Mujaahid kayrkii: alrajulu shakisu, ninka shakiska ahi, alcasiru waa midka garmaqaataha ah. Aayadda marka macnaheeda maxaa nooga soo baxaya? Daraba allaahu mahala rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuuna, garmaqaatayaalo ah. Waxaa ku muransan ninkii ciddatu aaliha mutashaakisuun, dhowr aaliha oo baadila oo garmaqaatayaal ahoo midkan hadduu rilo geliyo kii kalaa cadhoonayo, kan kale hadduu rilo geli is yidhaaho maxaad ka doontuu leey, kii kalaa cadhoonayo. Kaas way ulajeeddada. Marka wuxuu yidhi hayru Mujaahid: alrajulu shakisu alcasiru waa garmaqaataha, laa yardaa aan raalli ku ahayn bilinsaafi, cadaaladda iyo garsoorka, cadaaladda iyo garsoor aan raalli ku ahayn. Wa rajulan salaman. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahu yuri sheekhu xagga qiraa'aadku ka hadlaya, waxaa la aqriyaa saaliman, waa laba qiro mutawaatira. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahu yuri sheekhu oo la aqriyaa warajulan saaliman saalixan, waa bimacnaa waaxidu. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi ishma'azat nafarat ayaa loola jeeda. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, aayaddaasuu sheekhu ula jeedaa. Waidaa dukira allahu waxdah, ilaahay keligii markii la sheego oo towxiidka iyo ilaahay waa keligii lasoo hadal qaado, ishma'azat waxaa dida, nafarad waxaa dida, quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwii aakhirada aan rumaysnayn quluubtoodu waa didayaan. Markii towxiidka ilaahay keligiisaa jira la yidhaaho way ka cadhoonayaanoo waxay rabaan asnaamtii iyo aalihadii baadilkaa ay caabudi jireen, taas unbaa farxaddooda ah. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala bimafaazatihim min alfawzi ayaa laga soo qaatay yidhi sheekhu. Wayunaji allaahu aladiina taqow bimafaazatihim, wayunaji allaahu, ilaahay wuu badbaadiyaa, aladiina taqow, kuwii ilaahay ka cabsaday ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa bimafaazatihim, liibaantoodii. Sheekhu wuxuu yidhi min alfawzi huwa lafdigan bimafaazatihim ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min alfawz, liibaan ayaa laga soo qaatay. Qaala alimam albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala xaafiina, sheekhu wuxuu ku fasiray adaafuu bihi mudiifiina bixifaafayhi ayuu ku fasiray. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh, wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii ayaad arki yidhi ilaahay jala jalaaluhu, Xaafiina xaalay hareeraysan yihiin oo carshiga ay ku hareeraysan yihiin. Adaafuu bihi, carshiga ayay ku hareeraysnaadeen malaa'igtii. Mudiifiina xaalay ku wareegsanayaan carshigii, bixifaafayhi, dhinacyadiisa, carshiga dhinacyadiisa ayay ku hareeraysan yihiin malaa'igta Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala mutashaabihan mahaaniya: Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu. Allahu Ilaahay nazala waa Allaha soo dejiyey, axsana alxadiisi, warka midka ugu wanaagga badan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Kitaaban ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg. Bimacnaa isu eg maxaa loola jeedaa? Sheekhaa noo fasiri doonee. Yusadiqu bacduhu bacdan, waa kitaab qaarkii qaarka kale uu isku rumaynayo, aayad walba midii kale ay tilmaamayso, aayaddii hore wixii ay sheegtay iyo xaqnimadii ayaa midda kalena sheegi. Kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg, kitaabkaasoo mathaaniya la soo celceliyo oo xagga tilaawadiisa iyo akhriskiisa iyo qisaskiisaba la soo celceliyo. Wuxuu yidhi sheekhu: laysa lafdiga mutashaabih ma aha, min alishtibaahi, dheehgal xaggiisa kama iman. Mutashaabihan waa kitaab dheeh galay oo la garan waayo oo la fahmi waayey looma jeedo yidhi, taa loolama jeedo. Laysa lafdiga mutashaabih ma ahaanin min alishtibaahi ay min alikhtilaat, wax isku qasmay oo dheeh galoon la garanayn, saa loolama jeedo yidhi sheekhu. Walaakin yushbihu bacduhu, kitaabka Ilaahay qaarkii bacdan qaarka kaluu shabihiyo, fi tasdiiqi, isku rumayntay iska shabahayaan aayaadka Ilaahay, iyagaa isku rumaynaya xagga xaqa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala jala jalaaluhu, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru araxiim. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam: yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, aladiina addoommadaasoo asrafuu calaa anfusihim, nafafyaalkooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, maxaa yeelay ina allaha Ilaahay yakfiru dunuuba, Ilaahay dunuubtuu dhaafaa, jamiican dhammaan xaal dunuubtu ay tahay. Innahu Ilaahay huwa alghafuuru, alla dhaafid badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Aayadda axaadiisii qisaskii ku yimid uu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu Muusa, huwa Ibraahim asagiir, qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf wasancaani ana bna Jurayjin akhbarahum qaala Yacla wuxuu yidhi, waa Yacla bnu Muslim ibnu Hurmus. Riwaayo Muslim fii saxiixi Muslim ayaa sidaa ugu abtirisay yaa la yidhi. Yaclaha laysku heestaa qofkuu yahaye, Yacla ibnu man ayaa muxadisiintu isku khilaafeen, waa ina ayo Yacluhu. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi ayaa sidaa ugu abtirisay oo sheegtay Yaclaha in loola jeedo Yacla bnu Muslim ibnu Hurmus Albasriyu, saasaana raajixa abtirsiga sheekh inuu sidaa yahay. Qaala Yacla wuxuu yidhi: ina Saciida bna Jubayrin ayaa akhbarahu, Yaclaha u sheegay, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana naasan, dad dadkaasoo min ahli shirki, gaalnimada ahalkeeda ka mid a ayaa kaanuu dadkaasi waxay ahaayeen qad qataluu, kuwo dad badan laayey, wa akharuu, weliba badiyey, alqatla, dilka, dad badanay badiyey intay gaalnimada ku jireen, intay gaalnimo badan ku jireen ayay macaasida dilku ka mid yahay ee aad u fara badiyeen. Wasanow, dadkaasi kufrigoodii ku sii sinaysteen, wa agharuu, waa badiyeen zinadiina intay gaalnimada ahaynay zine iyo qatli iyo wax macaasi oo dhan waxba kama tegin way sameeyeen. Fa atow, dadkii waxay u yimaadeen Muxamedan, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaaluu, markaasi dadkii waxay yidhaaheen: ina aladii, hadalkii, taquulu aad leedahay Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wa tadcuu ileyhi, hadalkaa xaggiisana aad noogu yeerayso, waa islaamnimadee, islaamnimada aad noogu yeerayso, la xasanun, hadal wanaagsan wey. Diinta aad noogu yeerayso diin sharaf badan oo qiimo badan wey. Low tukhbirunaa, haddaad laakiin noo sheegi lahayd, anna limaa iyoladii kii inuu u sugnaaday camilnaa aan samaynay kafaaratan, kafaara gud inuu u sugnaaday haddaad noo sheegi lahayd, lakaana axsana. Waxaan samaynay aan ognahay iyo xaalatulkufri markaanu ku jirnay waxaan samaynay aan ognahay, haddaad xal noo hayso kafaara guda waan soo geli lahayn islaamnimada, saasay yidhaaheen. Fanazala, waxaa soo degay qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro: ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye waa istitnaa, ilaa man taaba, qofkii toobad keeni maan. Muxuu ka toobad keeni? Yacni inuu islaamnimada soo galo oo kufrigiisa uu ka soo laabto. Hadduu marka kufrigiisa ka soo laabto, fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima.
Fanazala marka waxaa soo degay qowluhu tacaala jala jalaaluhu: waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi ilaahay micigiisa ilaahan aan la caabudaynin, ilaahaas oo aakhara kale, walaa yaqtuluuna nafsa naftiina aan dilaynin, allatii nafsadaasoo xarama Allahu ilaahay uu xarimay dilkeedii, ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo maahane, walaa yaznuuna aan sinaysanaynin. Intaa markii la yidhi haddana waxaa la daba dhigay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Wanazala waxaa kaloo soo degay qowluhu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aayadaha markay soo degeen way soo islaameen marka, ilaa ilaahay wuxuu u sheegay jala jalaaluhu wixii kufriga ay ku dhex sameeyeen oo dhan inaan loo haysan marba haddii ay soo islaamaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Haadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama waاsamaawaatu madwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Alla jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaaha, ilaahay ma aysan qadarin oo ilaahay ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, qadarintiisii xaqeedii ilaahay ma aysan qadarin gaaladii. Aayaddaas wixii ku yimid oo macaani axaadiisuu sheekhu noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi alimaam Albukhaari, qaala xadaثana Shaybanu, Shaybaan bn Cabdiraxmaan, Shaybaan Naxwi, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir Alkuufi, can Ibraahim, huwa Ibraahim bnu Yaziid bnu Shariik Annakhaci Alkuufi, can Cabidata, huwa Cabidata Salmaani, can Cabdillaahi. Isnaadku marba hadduu kuufi yahay, Cabdullahiga Cabdullahi bn Mascuud uu ula jeedaa sheekhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: jaa'a xabrun, nin caalima ayaa yimid, caalimkaasoo min alaxbaari culimmada Yahuudda ka mida, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam xaggiisuu u yimid. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi caalimkii yahuudeed: yaa Muxamedu, nabiyullaahi Moxamedow sala allahu calayhi wasalam, inna annagu najidu waxaanu helaynaa oo Towreed aanu ku helaynaa anna Allaha ilaahay yajcalu samaawaati, samaawaadka ilaahay inuu yeelayo jala jalaaluhu calaa isbacin, isbac inuu yeelayo, isbac inuu yeelayo samaawaadka o dhan, walaradiina dhulyaalkao dhanna calaa isbac inuu yeelayo, washajara geedahana calaa isbacin inuu yeelayo, walmaa biyaha iyo watharaa carradana calaa isbac inuu yeelayo, wasaa'ir alkhalaa'iq makhluuqaadka baaqigoodana calaa isbacin, isbac inuu yeelayo. Fayaquulu uu ilaahayna uu leeyahay: ana almeliku, anigaa boqorkii ah, ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu. Fadaxika annabiyu, nabigu waa qoslay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xataa badat nawaajiduhu, ilaa nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi goosdambeedyaalkiisii ay ka daahireen oo ay ka muuqdeen. Muxuu nabigu marka u qoslay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Tasdiiqan liajli tasdiiq inuu nabigu u qoslay sala allahu calayhi wasalam, rumayno liqowli alxabri, ninkii caalimkii yahuudeed hadalkiisii uu u rumaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qara'a rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam markaa kabacdi wuxuu aqriyey: wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi, ilaahay ma aysan qadarin gaaladii xaqa qadrihi, ilaahay qadarintiisii xaqeedii alla ma aysan qadarin. Walardu ardadu jamiican dhammaan xaalay tahay qabdatuhu, ilaahay qabashadiisii weeye, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah. Yacni waxaa laga dhigi sida ilaahay ugu fududahay dhulka iyo cirka inuu duuduubo oo uu laabo. Qabdada waxaa la yidhaha wixii hal mar adigu aad cantoobiso ood qabato. Ulajeeddada marka waxaa la sawirayo oo naloo sheegayo waxaa weeye sida suhuulada iyo yusriga ilaahay samaawaadka iyo ardada ay ugu fududahay inuu qabto, laakiin ulajeeddada qablo xaqiiqiya meesha ma taalo. Qablo wax la cantoobinayo oo la qabanayo iyo gacmo wax lagu duuduubayo iyo oo xaqiiqiya meesha ma yaallaane. Annaga ilaahay wuxuuna fahamsiin si suhuulaah oo yusri uu ku jiro, fudayd uu ku jiro, in ilaahay koonkan oo dhan u laalaabi karo oo u duuduubi karo ilahay jala jalaaluhu. Wamaa qadarullaaha, ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi, ilaahay qadarintiisii xaqeedii. Waalardu ardaduna jamiican dhammaan xaalay tahay qabdatu, ilaahay qabashadiisii weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wasamaawaatu samaawaadkao dhanna madwiyaatun, kuwa la duuduubayo, biyamiinihi, ilaahay yemiintiisa lagu duuduubayo maalinta qiyaamaha. Subxaanah, ilaahay nasahnaantiisii. Wa tacaala, ilaahay wuxuu ka saro maray camaa ay ladii kii yushrikuuna, gaaladu ilaahay ay la wadaajinayaan. Xadiiskan waxaan kaloon ku soo sharaxnay fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Muslim xadiiskanna waa ku soo sharaxnay, maxaa yeelay Riwaayatu Muslim fii saxiixihi, lafdiga naftiisa Bukhaarigu alfaadda uu ku wariyey alfaad la miduhu Imaamu Muslim saxiixiisa xadiiska ugu wariyey. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa nin yahuud ah oo culimmadii Yahuudda ka mid ah inuu nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, o annagu kutubteenna waxaanu ku helaynaa ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbac, waalaradiina calaa isbac, waashajara calaa isbac, waalmaa'a waatharaa calaa isbac, wa saa'ira alkhalaa'iqi calaa isbac. Lafdigaasuu sheegay ninkan yahuudiga ah. Lafdigii markii uu dhammeeyey ninkii yahuudiga ahaa, nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu ku qoslay. Hadalkii yahuudiga wuu ku qoslay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sababtuu ugu qoslay marka raawigu wuu caddeeyo, wuxuu yidhi: tasdiiqan liqowli alxabri. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sababtuu u qoslay waxay ahayd rumayn uu rumaynayo ninkan caalimka yahuudeed hadalkiisii uu u rumaynayo. Culimmadu marka saddex dariiq ama saddex madhab ayay xadiiskan uga hadleen. Ilaa xadiiskan wuxuu tilmaami asaabicuu tilmaamay, asaabic, lafdul asaabic, lafdul asaabic oo Ilaahay loo sugay ayuu xadiisku tilmaamay. Saddex madhabay marka culimmadu xadiiska ay uga hadleen. Madhab waxaa wata Imaamu Alqurdubi raximahu llahu tacaala fii kitaabihi Almufhim, kitaab la yidhaaho Almufhim uu xadiiska ku sharxay Imaamu Alqurdubi. Waxaa kaloo madhabkaas isagana qaatay Alimaamu Alkhaطaabi saaxib Macaalim Sunan, kitaabkan la yidhaaho Macaalim Sunan sheekha iskale Abu Daawuud uu ku sharxay, waana shuyuukhdii ugu horreysay oo sharxay kitaabka Saxiixu Albukhaari ayuu ka mid ahaa Imaamu Alkhaطaabi. Labadaas sheekh iyagu hal madhab ay isku raaceen. Madhabka ay isku raaceen labada sheekh waxay yidhaaheen: haadihi ziyaadatu baatila. Waa labadan sheekh madhabka ay isku raaceen. Haadihi ziyaadatu baatila, ziyaadadee ula jeedaan marka ziyaadada ay leeyihiin labada sheekh waa baatil, ziyaadadee wey? Ziyaadada ay ka hadlayaan waxaa weeye tasdiiqan liqowli alxabri ayaa la isku haystaa, tasdiiqan liqowli alxabri oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u qoslay rumayn hadalka caalimka yahuudeed uu rumaynayo ayuu nabigu u qoslay. Ereygaa tasdiiqan liqowli alxabri waxay yidhahdeen hadihi ziyaadatu baatila lianna anabiya sala allahu calayh wasalam laa yusadiqu bilmuxaal. Wax mustaxiila qof nabigu uma rumaynayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxay yidhaaheen ereyadan asaabicdana Qur'aanka kuma soo aroorin, axaadiista iyo sunno kale oo ay ku soo aroortana ma hayno ilaa riwaayatu Cabiidata Salmaani can Cabdillaahi bni Mascuud. Marka rumayntan waxay yidhaaheen raawigaa u maleeyey, danna araawi anna dalika tasdiiqun walaysa kadalik. Waxay yidhaaheen raawigaa u maleeyey inuu nabigu u qoslay sala allahu calayh wasalam rumayn uu u rumaynayo ninkan caalimka ah, bal nabigu wuxuu u qoslay inkaar. Waa sida iyagu ay ku tageen culimmada Qurdubi iyo Khadaabi. Bal nabigu wuxuu u qoslay yidhaaheen inkirid uu inkirayo waxaan uu ninkani sheegayo ayuu nabigu u qoslay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tasdiiqan liqowli lxabrina waxay yidhaaheen waa ziyaada baatila, waa danna araawi ana dalika tasdiiqun walaysa kadalik. Taasi waa madhab. Madhabka labaad wuxuu yahay in riwaayada sideeda loo daayo, maadaama Saxiixu Albukhaari asaxu kitaabin bacda kitaab illah riwaayadu ay ku soo aroortay, sideeda in loo daayo, nidaamkii salafku u mari jireen axaadiisu sifaadna in loo maro. Marba haddii riwaayadu ay saxiix tahay oo meel madcan ah oo laga duro rijaasheeda riwaayada aysan ku jirinin, asaxu kitaabin fii kitaab illaahina riwaayadu ay ku soo aroortay, in loo maro habkii loo mari jiray axaadiisu sifaat, kaasoo ah atafwiid wa ta'wiil. In tafwiid la sameeyo la yidhaaho nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugay isbac walaysa bilisbaci almacruuf. Waxa qalbigaaga adiga kaaga soo dedegayo jaarixa iyo farahan aan naqaanana loolama jeedo, bal waa wax Ilaahay garanayo jala jalaaluhu, wax Ilaahay uu garanayo. Waa madhabu salaf fii mas'alati tafwiid. Sidaas waxaa qaatay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Markaan Muslimka akhrinaynana sharxiisa waan ka akhrinay madhabka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu qaatay.
Imaamu Nawawi marka isagu wuxuu qaatay in xadiiska maadaama uu ku qoran yahay, weliba saxiixaynkana isku waafaqeen, labadii kitaabna ay isku waafaqeen saxiixaynkii, inaan la dhihi karin raawigaas saa u maleeyey iyo saasuu ku khaldamay iyo ziyaada baadila iyo midaasu inay khatar ku tahay labada kitaaboo saxiixaynka ah, ammaanadooda in la ilaalinayo isnaadkooda. Sidaas awgeedna lafdiga sidiisa loo daayo, sidiisana loo rumeeyo, cilmigiisana Ilaahay loo daayo. Markaan tafwiid samaynaynana waa tafwiid maca tansiih, tafwiid maca tansiih, oo Ilaahay isbac waa loo sugay, Ilaahana garanaya, haddana waxaan ka nasahaynaa inaan loola jeedin jaarixada aan naqaano annagu, jaarixada aan naqaano on garanaynana inaan loola jeedin. Waa madhab labaad. Madhab saddexaad wuxuu yahay in isbacan la awilo oo lagu awilo yacni ulajeedada laga leeyahay an Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbac, macnaha loola jeedo waxaa weeye waa cibaaratun can isuhuula, fudaydka. Leannu Carabta luqadooda waxaa ku soo arooray oo ay yidhaahaan qataltu fulaanan biasbuci, hebel waxaan awood u leeyahay fartayda inaan ku dilo. De farna wax laguma dili kara, waxay ula jeedaan qof walba uu fahmi karaa. Qataltu fulaana biasbuci ama aqdiru calaa qatli fulaanin biasbuci, waxaan awood u leeyahay hebel inaan farta ku dilo ayay yidhaahaan luqa Carabiya. Maca daalikana hadda ulajeedada ay ka leeyihin waxa way si fududaan u dili karaa bisuhuula. Tanna marka in loola jeedo bisuhuula wa yusrin ayuu Ilaahay koonka ku maamulaa. Saddexdaas madhab ayaa culimmadu ay u qaadeen. Xaafidkan aan aragno raximah llahu tacala, isaguna wuu sharxay. Wuxuu yidhi sheekhu, qaala bnu tiin, wuxuu yidhi takalafa alkhadaabiyu, imaamu alkhadaabiya isku kalifay fii ta'wiili lisbac inuu awilo, wa baalaga waana ku xeel dheeraaday, xataa jacala daxikahu, ilaa nabiga qosolkiisii sala allahu alيh wasalam tacajuban uu ka dhigay iyo wa inkaaran inkirid limaa qaala alxabru, caalimku wuxuu yidhi yuba inkiraaba, saasuu ku fasiray Khadaabi. Waradda wuxuuna radiyey Khadaabi maa waqaca fi riwaayati alukhraa, riwaayada kale wixii ku dhacay uu inkiray asagu oo uu diiday. Fadaxika tacajuban wa tasdiiqan, riwaayadaas asagu diidan yahay, biannahu calaa qadri maa fahima araawi, waa sidii raawigu u fahmay. Qaala Nawawi wuxuu yidhi wadaahiru siyaaq, hadalka xadiiska qaabka loo kaxeeyey daahirkiisu wuxuu yahay annahu daxika, nabigu inuu u qoslay sala allahu alayh wasalam tasdiiqan lahu, ninkan caalimka yahuudiyad inuu u rumaynayo, bidaliili qiraa'atihi alaaya alatii tadullu calaa sidqi maa qaala alxabru, aayaddoo tusinaysa caalimku wuxuu yimid rumayntiisa. Walowlaa, sida habboon, fii haadihi alashyaa, ashyaadan oo kale markaan aragno waxaa ku habboon alkafu in laga joogsado, yidhi Imaamu Nawawi, can ita'wiili, ta'wiilka laga joogsado, maca ictiqaadi tansiih, iyadoo la caqiidaynayo Ilaahay in laga nasahayo xubno iyo jaarixa in loola jeedo laga nasahayo. Waa dariiqa uu ku socdo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, waa dariiqa raajix ahoo madhabu salaf ay qaateen, madhabu salaf ay qaateen. Fa ina kula maa yastalzimu naqsa min daahirihaa gayru muraad, wax walboo laasimsanaya nusqaan daahirkeeda loolama jeedo yidhi. Wa qaala bnu Furag wuxuu yidhi yaxtamil, waxaa suurtogala, an yakuuna almuraadu bilisbac isbac bacdi almakhluuqaat in loola jeedo. Wamaa warada fii bacdi duruqihi asaabicu raxmaan yadullu, wuxuu tusinaya cala alqudrati aw ilmulki, isaguna saasuu ku fasiray. Adiga waxaan qaadanaynaa madhabka Imaamu Nawawi raximah allahu tacala, madhabu salaf ah, oo riwaayada sideeda in loo daayo, macnaheedana Ilaahay in loo bandhigo. Isbaca la sheegay oo nabigu sala allahu alayh wasalam asaxu kitaabin fii kitaabi illahi ku soo aroortay, macnaheeda Ilaaha garanaya, maca tansiih can aljawaarix wannaqsi wamaa shaabaha dalik, wax walboo shabaho Ilaahay baa naqsi yacni in loo aaneeyo tusinaya in Ilaahay laga nasahayo. Laysa ka midlihi shay wa huwa samiicu albasiir, falaa tadribuu lilahi alamhaal hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, ilaa gayri dalika min alaayaat alati tushiiru ilaa tanziihi allahi tacaala can alnadaa'ir walashbaah wالnaqaa'is. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaat biyamiinihi. Waalardu ardadii jamiican dhammaan xaalay tahay qabdatu Ilaahay qabashadiisii wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasamaawaatu samaawaadkana madwiyaatun kuwa la duuduubayo wey biyamiinihi, Ilahay yamiintiisa lagu duuduubayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Saciid ibnu Cufayrin, huwa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayrin almisriyi, min baabi nisbati ilaa jaddihi. Qaala xadathana Leytu qaala xadathani Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibni Musaafir, huwa almisriyu, can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salama, huwa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bn Cawf aa loola jeeda, ana Abaa Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: yaqbid allahu alarda, Ilaahay ardaduu qabtaa, wayadwi samaawaati biyamiinihi, yemiintanisana Ilaahay samaawaadku ku duuduubaa. Uma yaquulu, Ilaahay samaawaadka markuu duuduubo Ilaahay wuxuu leeyahay: ana almeliku ayna muluuku alardi?
Boqorradii ardada aawey ayuu Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilahay uu yihi: wanufika fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Wanufika, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi, waxaa la afuufay fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Fasaciqa, markaasaa waxaa halaagsamay oo dhintay, man duul ayaa dhintay oo halaagsamay, duulkaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugnaa, waman duulna way dhinteen, duulkaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugnaa, ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaaa Allahu, Ilaahay uu doono, wixii Ilaahay doono, xuurucayntii iyo wildaantii oo kale iyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathani Alxasan, wa Xasan bnu Shujaac Albalkhi, qaala xadathana Ismaaciil bnu Khaalidin huwa Alkuufi, qaala akhbarana Cabdiraxiim, huwa Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan Alraazi, can Zakariya bni Abi Zaa'idata huwa Alkuufi, can Caamir, huwa Caamir bnu Sharaxbiil, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: inii aniga min awali man, qofkii ugu horeeya ayaan ahaaday oo yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadaya, bacda anafkhati alaakhira, bacda nafkhati, afuufidda ka bacdi madaxiisa kor u soo qaadaya, afuufiddaasoo alaakhirati ugu dambaysa. Laba nafqaa jirtee, midda ugu dambaysa oo dadka ahlu qubuurka oo dhan lagu soo shirinayo, qofka ugu horeysa oo qabriga ka soo baxaya waa aniguu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Riwaayo kale waxaa ka soo muuqatay oo ku timid inuu nabigu sala allahu alيh wasalam uu yidhi: ana awalu man tanshaqu canhu alardu, qofka ardadu ma xaggiisa ay ka dilaacayso oo soo baxaya qofka ugu horeeyaan ahay inuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faidan wakhtigaa ana anigu markaan soo baxayba bimuusa laaqin, waxaan la kulmay bimuusa nabiyullaahi Muuse mutacalliqun, walxaal huwa nabiyullahi Muuse mutacalliqun uu ku dhegan yahay bilcarshi, carshiga Ilaahay asagoo ku dhegan ayaanba arkayba. Falaa adri, ma oguyu rasuulku sala allahu alay wasalam, akaana nabiyullahi Muuse kadaalika, masaasuu ahay oo masaasuu ugu dheganaa, akadaalika sidaas miyuu kaana ahaa oo ma horteeyu maaragtay carshiga Ilaahay intuu yimid ayaa hortay la soo saaray, ma garanayo. Am bacda anafkhati, am amase tacallaqa wuxuu ku dhegey bacda anafkhati, mase afuufidii ka bacdi ayuu ku dhegey, ma garanayo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin huwa Alxawdiy albasriyu qaala xadaثana abi Xafs bnu Ghiyath Alqaadi Alkuufi qaala xadaثana Alacmashu qaala samictu Aba Saalix ahbatu nnaas ila axaadiisi Abi Hurayra qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: maa bayna nafkhatayn, labada afuufid waxaa u dhexaysa 40, 40. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa Abaa Hurayra, 40 yowman miya, 40 maalmood miyaa udhexaysa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: abaytu, waa diidey inaan jasmiyo, nabiga kama hayo sala allahu alayh wasalam inuu yidhi 40 maalmood iyo 40 sano midna. Qaala markaasu wuxuu yidhi saa'ilkii: 40 sana miya aa u dhexaysa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: abaytu, waan diidey. Qaala saa'ilkii wuxu yidhi: 40 shahran, 40 bilood miyaa udhexaysa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: abaytu, waan diiday. Wayablaa kullu shayin, shay walbana waa baaba'ah oo qabrigu ku baabi'i shay walba, shaygaasoo min alinsaani, insaanka ka mid ah, ilaa cajba danabihi, markaa dabadiisa dabadaa lafteeda maahane, meesha bini aadamka laga abuurayo oo bini aadamka aan ka baaba'aynin cajbu danabkiisa. Fiihi cajbu danabkaas ayaa yurakabu alkhalqu, makhluuqa layska korsiiyaa. Makhluuqa marka la abuurayo Ilaahay uu soo saarayo isagoon u baahnayn cajbu danab iyo kayrkeeda, laakiin waa sunnada koonkan Ilaahay uu ku dureeriyey ee cajbudanab Ilaahay uma baahna inuu wax ka bilaabo Alla jala jalaaluhu. Marka dad Ilaah yacni si gaara looga soo istitnoodo, axaadiistu ay ka soo istitnootay mooye, dadku dhammaantood qubuurtay sidaas ugu baaba'ayaan. Walidaalika wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhahdeen: hada caamun yukhasu minhu alambiyaa, waxaa laga khasisayaa ambiyada iyo rususha Ilaahay, lianna alarda laa ta'kulu ajsaadahum, maxaa yeele rususha jirkooda ardadu ma cuni karto. Wa alxaqa Ibnu Cabdilbari bihim, Ibnu Cabdilbar wuxuu haleeshiiyey rususha ashuhadaa, shuhadadu ku daray. Waalqurdubiyu wuxuu haleeshiiyey almu'adina almuxtasiba, qofka masaajidda ka aadaamaya oo haddana aan wax ujraa iyo mushaara aan ku qaadanayn. Qaala Ciyaad wuxuu yidhi: fata'wiilu lkhabar wuxuu yahay wa huwa kulu bni aadam ya'kuluhu turaab, ibni aadamka oo dhan carradaa baabi'inaysa oo cunaysa, ay kulu ibni aadam mima ya'kuluhu turaab, wain kaana turaabu laa ya'kulu ajsaadan kahiira kaalambiyaa. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: suurat lmu'min. Hadihi midani suurat lmu'mini waa suuradda la yidhaho suurat lmu'min. Suurat lmu'minna waa la yidhaha, suuratu ghaafirna waa la yidhaahaa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Qaala alimam Albukhaariy raximah llahu tacaala: wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu fasirayey Mujaahid xaamiim markuu fasirayey wuxuu yidhi sheekhu: majaazuhaa ay xukmuhaa, kelimadan xaamiim xukumkeedii majaazu awaa'ili suwari, suuradaha bilowgooda, bilowgaa xukunkooda oo kale waxay la mid tahay saad iyo aliflaamiim saad iyo qaaf iyo Taasiin iyo taasiin miim iyo fawaatixu suwara la iyo aliflaam miim iyo aliflaam miim raa iyo kuwaasay la mid tahay uu ula jeedaa Mujaahid. Fawaatixu suwarna ilaa 30 qowl ayaa a'immada mufasiriintu ay isku khilaafeen macnaha loola jeedo. Xaamiim maxaa loola jeedaa? Saad iyo qaaf iyo nuun iyo taasiin iyo taasiin miim iyo aliflaam miim saad iyo aliflaam miim iyo maxaa loola jeedaa? Ilaa 30 qowl ayaa laysku khilaafay. Aqwaashaasna qowlka ugu raajixsan wuxuu yahay xukmuhaa cilmun mastuurun wa sirun maxjuubun in la yidhaaho, saasaa ugu raajixsan. Cilmun mastuur, fawaatixu suwarku waa cilmi la asturay, wa sirun maxjuub waa sirna laka xijaabay oo aan naloo faydin. Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala, waa asraarta ilaahay uu garanayo. 30-kaa qowl qowlkaasaa ugu raajixsan. Marka Mujaahid wuxuu yidhi, wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: xaamiim majaazuhaa ay xukmuhaa, xaamiimta xukunkeedii majaazu awaa'ili suwari, suuradaha bilowgooda, bilowgaas xukunkoodiiyo kala wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahu yidhi sheekhu, bal huwa lafdiga xaamiim ismun waa magac, magacna waa lagu magaca. Marka maxaa loola jeedaa? Ismun min aswaa'i suwar, suuraddaa markaa lagu bilowday magaceedana waa lagu fasiray. Magaceeda suuraddaa lagu bilowday magaceedana waa lagu fasiray liqowli Shurayx ibni Abi Awfa Alcabsiyi. Shurayx ibni Abi Awfa Alcabsiyi qowlkiisii dartiis ayaa magac lagu fasiray oo asmaa'u suwar ka mida. Muxuu yidhi Shurayx ibni Abi Awfa Alcabsiyi? Yudakirunii xaamiima warumxu shaajiru fahal laa talaa xaamiima qabla taqadumi. Wuxuu yidhi Shurayx ibni Abi Awfa: yudakirunii, wuxuu i xasuusinayey. Damiirka waxaan u celinaynaa Moxamed ibnu Dalxat ibni Cubaydillaah, Moxamed ibnu Dalxat ibni Cubaydillaahi aladii qutila fii macrikati aljamal, macrikat aljamal dagaalkii lagu dilay. Yudakirunii Moxamed ibnu Dalxa wuxuu i xasuusinayey xaamiima, xaamiimyaalkiiuu i xasuusiyuu yidhi. Maanaa xaamiimyaalkii uu xasuusiyey ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, ninkan Shurayx ibni Abi Awfa Alcabsi dagaalkii saxaabadu markay isaga hor yimaadeen ayuu wuxuu arkay ninkan oo hortiisii ku soo socda, Moxamed ibnu Talxa ibnu Cubaydillaah. Isaga iyo aabbihiisna hal safay ku wada jireen. Dalxat ibnu Cubaydillaah iyo wiilkan uu dhalay oo Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaah hal safay ka soo wada jeedeen. Sayidunaa Cali marka wuxuu dhihi jiray wiilkan la yidhaaho Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi akhrajahu biru abiihi ila almacraka, yacni dagaalka waxaa u soo saaray uu dhihi jiray aabbahaa baari u same ayuu dagaalka u soo saaray mooye, dagaalka kuma qanacsanayn mana uusan rabin. Maadaama aabbihii dagaalkii uu ku jiro ayuu wuxuu is yidhi aabbaha ha ka harin, aabbaha haddaad ka harto caasiyaad noqone, aabbaha ha ka harin. Marka wuxuu dhihi jiray akhrajahu ila almacrakati biru abiihi, dagaalka waxaa u soo bixiyey aabbihiis inuu baari u sameeyo. Marka ninkan Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillahi la yidhaah ayaa waxaa arkay ninkanoo safka kale ka soo jeeda, Shurayx ibni Abi Awfa, safka Sayid Cali ayuu ka soo jeeday Shurayxu. Markaasuu markuu seeftiisa ugu baaciyey ayuu Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi wuxuu akhriyey Xaamiim uu akhriyey, suuratu Xaamiim ayuu akhriyey. Suuratu Xaamiim wuxuu islahaa qur-aanka haddaad akhrinayso bal ha kugu badbaadiyo walaalkaa, kuma uusan badbaadin, qur-aankiina uguma uusan shafeecine, seeftii ku dhuftay, halkii ku dilay. Halkii markuu ku dilay ayuu gabaygan akhriyey. Wuxuu yidhi yudakirunii Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi wuxuu ixasuusinayey xaamiima, suuradaha xaamiimu ixasuusiyuu igu dul akhriyey markaan seeftii ula baxay. Waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, xaamiimka waxaa lagu fasiray ismun min aswaa'i suwar, macnaha suwarta. Yudakirunii wuxuu ixasuusinayey Moxamed ibnu Dalxa ibnu Cubaydillaahi xaamiima, suuradaha xaamiimu ixasuusiyuu igu dul akhriyey. Walxaaluu suuradaha ixasuusinayey arumxu waranku shaajirun uu dhex galay, warankiioo ku dhex jira uu xaamiim igu dul akhriyo. Fahallaa talaa Moxamed ibnu Dalxa muxuu u akhrin waayey xaamiima, suuradaha xaamiimyaalka muxuu u akhrin waayuu yidhi qabla taqadumi, horumaridda ka horoo ila almacraka, intuusan dagaalka soo aadin gurigiisa inta fadhiisto xaamiimyaalka muxuu ugu kaaftoomi waayey? Markuu seeftiioo korkiisa ka walacle uu xaamiim aniga ii akhrinayuu yidhi, gurigiisa intuu iska fadhiisto xaamiimyaalkiisa muu ku cibaadaystuu yidhi. Hadalkaa khatarkaa uu ku gabiyey, marka hadalkaa halista ah ayuu ku gabiyey. Maxalushaahidka marka Bukhaari uu ka deliishanayo waxa weye xaamiim ismun min asmaa'i suwar in lagu mufasiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi aطawli gaafiri dembi waqaabili tawbi.
Shadiid alciqaabi di dawli. Gaafiri dembi waa Allaha dembiga dhaafa, wa qaabili tawbi shadiid alciqaab waa Allaha toobada aqbala, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Allahaasoo di dawli ay tafaduli, fadliga u saaxiibka ah, fadliga u saaxiibka ah. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala daakhiriina khaadiciin ayuu sheekhu ku fasiray. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina xaalay yihiin, khaadiciina xaalay yihiin kuwa dullaysan, iyagoo dulaysan halkaa geli doonaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala waqaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri isaguna wuxuu yidhi ila annajaati aliimaan ayuu ku fasiray. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaat, wayaa qowmi qowmkaygiiow, maa lii aniga maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaalan idinkugu yeerayo, ila annajaati ila aliimaan, iimaankan idinkugu yeeray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala sheekhu wuxuu ku yidhi laysa lahu dacwatun, yacni alwathan ayaa loola jeeda. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwa. Laa jarama waxaa xaqiiqo ah annamaa tadcuunanii ilayhi waxaad iigu yeeraysaan oo gaalnimada ah, laysa lahu dacwa, dacwo male, wax laysugu yeero ma lahan. Yacni wuxuu ula jeedaa waxay ugu yeerayaan alwathanu ula jeedaa, sanamkay ugu yeerayeene. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacaala yusjaruuna uma fi nnaari yusjaruun tuuqadu bihim annaaru, naartaa lagu shidaa oo lagu huriyaa loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala sheekhu wuxuu ku yidhi tamraxuuna markuu fasirayey tabdaruuna ayuu sheekhu uu ku fasiray. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Dalikum midkaas sababka aad naarta ku gasheen, bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq, markaad ardaday adduunyada aad joogteen aad xaqdarrada ku farxi jirteen, xaqdarrada ayaad ku farxi jirteen oo baadilkaad ku farxi jirteen. Wa bimaa kuntum tamraxuun, waxa asbaabta naarta aad ku mutaysateen waxaa ka mid ah ahaanshadiina aad ahaan jirteen tamraxuuna kuwa shaafeertama oo kibra, kibirka ayaad naartii ku gasheen, tabdaruuna kuwa kibra ayaad ahaan jirteen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa kaana Alcalaa bnu Ziyaadin, Calaa bnu Ziyaad wuxuu ahaa jiru yidhi sheekhu, waa Calaa bnu Ziyaad albasriyu taabiciyu, walam yudkar fi saxiixi Albukhaari ila fi hada almawdini, halkan meelaa looga sheegay sheekhan saxiix Albukhaari o dhan ba. Wa kaana Alcalaa bnu Ziyaad wuxuu ahaan jiray, waa taabici basri ah, yudakiru naara, dadka wuxuu xasuusin jiray naarta, naartuu dadka ku cabsin jiray, ku cabsi gelin jiray oo naartuu xasuusin jiray. Faqaala rajulun, ninaa markaas wuxuu yidhi lima maxay baa tuqadimu naasa, dadka maxaad u quusinaya buu yidhi, naxariista Ilaahay iyo jannada iyo mawaadiicdaas maa dadka uga muxaadaraysiduu yidhi, maalin walba naar uun naar uun ee taagan tahay ume, maa jannada iyo raxmadda Ilahay inay waasac tahay iyo dadka maad u sheegtid uu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Calaa ibnu Ziyaad, waana anugu aqdiru ma waxaan awood u leeyahay an uqanida naasa, dadka inaan quusiyo, war ma dadkaan quusin karaa buu yidhi. Walxaal Allahu Ilaahay caza wajalla yaquulu Ilaahay uu leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Wayaquulu Ilaahay uu leeyahay wa ana almusrifiina kuwa xadgudba hum ayaga unbaa asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii ah. Israafaa la sheegay, dadka asxaabu naarka waa kuwa dunuubta ku fogaaday oo xadgudbay. Marka aayadahaas ka bacdi miyaan dadka anigu quusin karaa buu yidhi. Walaakinakum adinka haddaad dadkii tihiin tuxibuuna waxaad jeceshihiin uu yidhi an tubasharuu biljannati, jannada in laydinkugu bishaareeyo, calaa masaawi acmaalikum maca masaawi acmaalikum, acmaashiinna xumaatadeeda micigeeda, acmaal xumaataa idinkoo samaynaya in laydin yidhaaho naxariis Ilahi waa ballaaranta, ahlujannaa tihiin, saasaad iga rabtaanuu yidhi, mana idin dhahayuu yidhi sidaa. Wa inamaa in kale maahane bacatha Allaahu Muxamedan, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam Ilahay wuu soo saaruu yidhi, mubashiran xaal uu dadka ugu bishaaraynayo, biljannati janna uu ugu bishaaraynayo, liman ruuxna uu janno ugu bishaaraynayo, ruuxaasoo adaacahu, qofku ilaa nabiga adeecay sala allahu alay wasalam janno ugu bishaaraynayo. Wamundiran xaal uu dadka uga digayey, binaari naar uga digayey, man ruuxna uu naar uga digayey, ruuxaasoo casaahu nabiga ku caasiyey sala allahu aleyh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Cali bn Cabdillahi huwa almadini albasriyu qala xadathana Alwaliid bnu Muslim huwa dimashqi qala xadathana Alawsaaci qala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiirin huwa alyamaamiyu albasriyu qala xadathanii Moxamed bnu Ibrahim ataymi almadani qala xadathanii Curwat bnu Zubayr qaala wuxuu yihi Curwat bnu Zubayr qultu licabdillahi bni Camr bni Alcaas waxaan ku yidhi akhbirnii iiga waran biashaddi maa shay midka ugu darnaanshaha badan shaygaasoo sanaca almushrikuuna gaaladu ay ku sameeyeen birasuulillahi rasuulka alle ay ku sameeyeen sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi baynaha waqti rasuululahi rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam yusallii uu tukanayo bifinaa'i alkacbati, kacbada bannaankeeda uu ku tukanayo, id wakhtigaasa aqbala waxaa soo qaabilay Cuqbatu bni Abi Mucaydin, fa akhada gaalkaa Cuqbuhu wuxuu qabtay bimankibi rasuulillaah rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam garabkiisii uu qabtay, walawaa markaasuu wuxuu duubay thawbahu maradiisii ninkii gaalku wuxuu ku duubay fii cunuqihi nabiga qoortiisii sala allahu wasalam barak aleh maradii ku duuduubay, fakhanaqahu nabigiyuu ceejiyey khanqan shadiidan ceego daran ayuu nabigii ceejiyey sala allahu aleyh wasalam.
Faaqbala Abu Bakrin, sayidina Abubakra markaas soo qaabilay. Faakhada, markaasuu wuxuu qabtay, bimankibihi, ninkii kaafirka ahay oo gaalka ahaa garabkiisuu ku dhegey. Wadafaca, markaasu wuxuu ka difaacay, can rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qaala, markaasuu sayidina Abubakr wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum? Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan nin, an yaquula, liajli an yaquula, inuu yidhi dartiis miyaad ku dilaysaan, rabbi, aniga rabbigaygu, allaahu waa Ilaahay, waqad xaal jaa'akum uu idinla yimid, bilbayinaati, aayado cadcad, min rabbikum, xagga Rabbigiin uu idinkaga yimid. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: Suuratu Xaamiim asajda. Haadihi midani suuratu Xaamiim asajda. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: wa qaala Daawuusun, Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawaawi, marba haddii canway daba taallow. Wa qaala Daawuusun, Daawuus wuxuu ka wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullah ibni Cabaas xaggiisa wuxuu ka wariyey, fii tafsiiri qowlihi tacaala: i'tiyaa dawcan aw karha, faqaala laha walilardi i'tiyaa dawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Faqaala lahaa, Ilaahay samadii wuxuu ku yidhi, iyo walilardi, ardadiiba, i'tiyaa, imaada, oo wixii aan idin amray adeecoo la imaada ayuu Ilaahay ku yidhi. Dawcan daa'iciina xaalad ay addeecsantihiin, aw karhan kaarihiina xaalaatihiin, adinkoo kahanaya amarkaygii. Bukhaari marka muxuu ku fasiray? Acdiyaa ayaa loola jeeda, i'tiyaa u fasiray. Acdiyaa, siiya amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, siiyo bannaanka soo dhigow. Qaalataa, markaasi waxay yidhahdeen samadii iyo ardadii: ataynaa, rabbiyo waa nimid, daa'iciina xaalaan nahay kuwa amarkaaga addeecsan oo u hoggaansamaya ayay ku jawaabeen. Bukhaari iyadana wuxuu ku fasiray ataynaa actaynaa ayuu ku fasiray, actaynaa. Laakiin tafsiirkan culimmadu waxay leeyihiin, sheekhu lafdigan ataynaa horena waan u soo qaadanay. Lafdiga haddii hamsadiisa la gaabiyo oo la yidhaha ataa, bimacnaa jaa'a wey, qofku wuu yimid. Haddii aataa la yidhaaho mad la akhriyana, waxaanu soo qaadannay waa bimacnaa acطaa. Bukhaari marka aayaddii isagoo akrinaya qaalataa atayna oo hamsadii la gaabinayo ayuu haddana wuxuu ku fasiray bimacnaa actaynaa ayuu ku fasiray. Culimmadu marka mufasiriintu waxay leeyihin Bukhaari waxaa suurtogala inuu akhriyey qiradii Mujaahid. Qirada Mujaahid wuxuu akhriyey isagu aataynaa daa'iciin. Taasaa marka tafsiirku uu ku nabadgeli karaa. Tafsiirka Bukhaari actaynaa wuxuu ku nabadgeli karaa qiraa'atu Mujaahidin aataynaa taa'iciin. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: wa qaala Alminhaalu, Minhaal wuxuu yidhi, waa Minhaal ibnu Camrin Alkuufi, waa bimacnaa rawaaye. Wa qaala Alminhaal, Minhaal wuxuu ka wariyey, Minhaal ibnu Camrin Alkuufi, can Saciidin, Saciid wuxuu ka wariyey, waa Saciid ibnu Jubayr, qaala inuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qaala rajulu nina libni Cabaas wuxuu ku yidhi: inii anigu ajidu, waxaan helayaa, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, ashyaa, ashyaa fara badan ayaan Qur'aanka dhexdiisa ka heli, ashyaadaasoo takhtalifu calaya, dushayda isku khilaafta oo macnaheedii aan garan waayey. Ninkaas hadalkan Cabdullahi bni Cabaas su'aalaya magaciisii waxaa la dhihi jiray Naafic ibnu Asraq. Naafic ibnu Asraq xilligaas as'ilada iyo aayaadka faraha badan Qur'aanka uu ka weydiinayo Cabdullahi bni Cabaas nin toosan uu ahaa, laakiin kabacdi saara ra'iisan min ru'uusi alkhawaarij. Kabacdi wuxuu noqday khawaarijta madaxdoodii mid ka mid a ayuu noqdo. Qoladan khawaarijta loo nisbeeyo Azaariqada, kuwan kooxdan Azaariqada la yidhaaho, kooxdaas isagaaba aasaasayaa la yidhi, isagaaba aasaasayaa la yidhi Naafic ibnu Asraq. Waana ninka su'aalaha fara badan hadda weydiinaya Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala Alminhaanu can Saciidin, qaala Saciid wuxuu yidhi: qaala rajulu nina wuxuu ku yidhi Ibni Cabaas wuxuu ku yidhi: innii anigu ajidu, waxaan helayaa, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, ashyaa ayaan ka heli, ashyaadaasoo takhtalifu calaya, dushayda isku khilaaftay oo macnahoodii aan garan waayey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Falaa ansaaba, nasabyaalo iyo abtirisyaalo, baynahum, dadka dhexdooda ma ahanin, yowmaidin, maalintaa qiyaamaha, walaa yatasaa'aluuna, dadkuna su'aalo isma weydiiyaan oo qof walba xaaladiisii ayuu ku mashquulsan yahay. Aayaddaasi marka waxay noo tilmaami wax nasab sheegasho ah iyo wax isla hadlaya iyo wax su'aal isweydiinaya inaysan maalintaa jirin. Aayad kaleu haddana soo qabtay, wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluunana waa arkuu yidhi. Wa aqbala bacduhum, dadka qaarkood waxay qaabilayaan, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, xaalay qiyaamaha isi su'aalayaan oo su'aalo is weydiinayaan. Aayaddii horena waxayna lahayd su'aalo laisma weydiinayo. Marka Cabdullahi bn Cabaasow, bal ii fasir aayadaha. Waxaan kaloon arkuu yidhi aayad kaloo dhehaysa: walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay dadku kama qarin karaan, xadiisan, wax wara, wax wara dadku Ilaahay qiyaamaha kama qarin karaan oo xogtoodii oo dhan waxay ku khasban yihiin inay bannaanka ay soo dhigaan. Waxaan kaloon arkuu yidhi aayad kaloo dhehaysa: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaarannaa, rabbinaa rabbigeennii ahe, maa kunnaa mushrikiin, annagu mushrikiin ma aanaan ahayn. Oo xaaladdaana shirkigoodii inkireen, shirkigoodii kufrigoodii waxbay qariyeen. Aayaddii horena waxayna dhehaysay walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilahay waxba kama qarin. Marka qur-aankii waa iga ishkaal galaye, Cabdullahi bn Cabbaas oo bal iisugu kay daawe aayadaha. Faqad katamuu, nimankii waa qariyeen, fii hadihi alaayati, aayaddan shirkigoodii iyo gaalnimadii way ku dhex qariyeen. Wa qaala Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi: am isamaa'u banaahaa a antum ashaddu khalqan am isamaa, a antum idinka miya ashaddu darnaasho badan khalqan min khalqin xagga abuurista, am isamaa mise samada abuurista ku darnaasho badan, banaahaa samadaa Ilaahay wuu dhisay oo awooddiisii ayuu Ilaahay ku dhisay, ilaa qowlihi tacala, qowlka Ilahay laga gaaro: waalarda bacda dalika daxaaha. Waalarda ardadii bacda dalika bacda binaa'i asamaa, waa daahiru hadihi alaaya siday tilmaamayso. Samadii Ilaahay markuu dhisay ka bacdi ayuu daxaahaa, ardadiina Ilaahay u fidiyey. Aayadda markay maxay noo tilmaami? Samadu inay ku horreysay xagga abuurista, ardaduna ay ku dambeysay xagga abuurista. Fadakara Ilaahay wuxuu sheeguu yidhi jala jalaaluhu khalqa samaa, samada abuuristeedu Ilahay noo sheegay, qabla khalqi alardi, ardada abuuristeedii ka hor. Uma qaala, haddana Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: a inakum idinka latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan, biladii allihii khalaqa alarda, ardada ku abuuray, fii yowmayn, laba maalmood dhexdoodii ku abuuray, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiya dawcan ow karha qaalataa ataynaa daayiciin, ilaa laga gaaro. Fadakara Ilaahay wuxuu sheegay fii haadihi aayaddana, Ilahay wuxuu inoogu sheegay khalqa alardi, ardada abuuristeedii qabla asamaa. Labada aayadoodda macnahoodii waa isku cagsi, marka saasuu tilmaamay. Wa qaala Ilaahayna wuxuu yidhi aayad kale Ilahay uu ku yidhi jala jalaaluhu: wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday ghafuuran raxiiman, alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wa kaana Allahu casiizan xakiiman, Ilahay wuxuu ahaaday alla casiis oo xikmo badan. Wa kaana Allahu samiican basiiran. Fakaannahu sha'nigu waaba isagoo kaana Ilaahay sidaas ahaa jiray, uma madaa ay tagayara. Aayadaha saas isaga ka ishkaal galan, bal wax ii fasir uu yidhi, saasaan u fahmaye. Marka wuxuu ka wataa ficilka maadiga ah. Kaana Allaahu Ilaahay ghafuura raxiim uu ahaa jiray, hadda ma aha isoo gashay uu yidhi, hadda ma aha, ishkaalkaasaa isoo galay. Marka idaawee bala Cabdullahi bn Cabaasow, wa kaana Allahu casiizan xakiimaa la yidhi, haddana lagama hadlin uu yidhi, saasuu Ilahay ahaa jiray, hadda lagama hadlin. Wa kaana Allahu samiican basiiran fakaannahu kaana inuu saas ahaa jiray, uma madaa ay uma tagayara, kabacdina wax isbedeleen, marka ii daawee. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: falaa ansaaba baynahum ayaan kaaga jawaabay yidhi aayaddii tilmaamaysay dadku waxna isma weydiinayaan, nasabna ma jiro. Fi nafkhati aluulaa horta loola jeedaa waa afuufidda boonka horeo la afuufayo. Uma yunfakhu fi suur, boonkaa la afuufaa. Fasaciqa waxaa dhimanaya man duul, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, waman duulaa dhimanaya duulkaasoo fil ardi ardada ku sugan, ilaa man shaaa Allah, duulkii Ilaahay uu doonay maahane. Falaa ansaaba baynahum, dadka nasabyaalo dhexdooda ma ahaanin, cinda daalika ay annafkhatu aluulaa. Nafkhatuluulaa loola jeedaa dadku su'aal iyo nasab sheegasho iyo hadal wax ka soo baxaya ma laha. Nafkhatuluulo ayaa aayaddaasu ka hadlaysa. Walaa yatasaa'aluuna, mana isi su'aalaan. Marka nafkhatuluulaa ayaa loola jeedaa aayaddaas. Uma fi nafkhati alaakhira, afuufidda labaad ee ugu dambaysa, aqbala bacduhum, dadka qaarkood waxay soo qaabilayaan, calaa bacdin, qaarka kale. Markii lasoo shiriyo wey nafkhatu thaaniya, markii qubuurta laga soo saaro dadku ay soo qaabilayaan, yatasaa'aluuna, xaalay su'aalo isweydiinayaan. Marka labada aayadood waxay ka kala hadlayaan laba nafkho. Aayadda dhahaysa dadku nasab ma jiro, su'aalna isma weydiinayaan, waa annafkhatu aluulaa. Marka la leeyahay yacni dadku su'aalo isweydiinayaanna waa bacda nafkhati athaaniya. Saas ugu daawey. Wuxuu yidhi: wa ama qowluhu tacaala, qowlka Ilaahi jala jalaaluhu, maa kunaa mushrikiin oo ay wax qariyeen, iyo qowlka Ilahay yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilaahay war kama qarin karaan. Fa ina Allaha Ilahay yakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, liahli alikhlaas, dadka ahlulikhlaaska oo soo cibaadaystay Ilahay dembigoodii waa dhaafaa, dunuubahum, dunuubtoodu Ilahay u dhaafaa. Wa qaala almushrikuuna, gaaladaa marka waxay yidhaaheen markay arkeen dadkii ahlulikhlaaska ahayoo dembigoodii la dhaafo, maalinta qiyaamaha dembigoodii Ilaahay asturay, gaaladiiyaa waxay yidhaaheen: tacaalow, adinku kaalay, naquulu, annaguna aan dhahno, lam nakun mushrikiin. Dadkanba waa fakadeene, dadkan dembigoodii waa la dhaafeene, bal inaan annaguna saas ku faka karno, Ilahay inta u tagno aan dhahno lam nakun mushrikiin. Fa khutima, markaasaa waxaa la daboolay yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, calaa afwaahihim, markay sidaa ku soo heshiiyeen afafyaalkoodiiyaaba la dabooli. Fatandiqu, markaas waxaa dhawaaqaysuu yidhi, aydiihim, gacmahoodaa dhawaaqaysa. Fa cinda daalika, markaas agtiisa ayaa curifa waxaa la garanaa Ana Allaha Ilaahay laa yuktamu inaan laga qari karin xadiisan wax wara. Marka labada aayadood oo kalena fii mawrideyn, laba meelood ayay ku soo kala arooreen ula jeedaa. Marka la leeyahay yani Ilaahay waxba kama qarinayaan oo waxba Ilaahay kama qari karaan, waa markii afkoodii dhammaay la daboolay. Afkoodii markii la daboolay, xubnahoodii ay u markhaati furayaan, markaasaa loola jeedaa. Markan la leeyahay waxbay qarinayaanoo kufrigoodii iyo shirkigoodii inkirayaan laleeyahayna, waxay ku kadsoomeen dembi dhaafka ahlulikhlaaska. Dembi dhaafka ahlulikhlaaska intay ku kadsoomeen waxay leeyihiin Ilaahay aan u tagno, aan dhahno maa kunaa mushrikiin, fakhutima calaa afwaahihim. Markaas afka qam laga siina, walaa yaktumuuna Allaha xadiisa, saas ugu daawo. Facinda dalika markaas agtiisa curifa waxaa la garan ana Allaha Ilahay laa yuktamu inaan laga qarin karin xadiisan wax war ah. Wa cindahu wakhtigaa agtiisa ayaa yawaddu aladiina kafaruu wacasabuu rasuul low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiisa. Markaas agtiisa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay jeclaysanayaan, wacasabuu rasuula, rasuulkana caasiyey, low tusawaa bihim alardu, ardada haddii lagu simi lahaa dhulka dhan ay ka mid noqon lahaa, carro inay noqon lahaayeen. Walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilaahayna war kama qarin karaan. Wa khalaqa alarda, tii kaleu haddana uga jawab Ibn Cabaas wuxuu yidhi wa khalaqa alarda, Ilahay ardada wuxuu ku abuuray fii yowmeyni, laba maalmood gudahood ayuu ardada Ilahay ku abuuray. Uma markaa kabacdi khalaqa Ilahay wuxuu abuuray asamaa, samadii haddana Ilaahay abuuray. Uma markaa kabacdi istawaa, Ilahay wuxuu u qastay ila samaa, samadii. Fasawaahunna, samaawaadkii Ilaahay wuxuu ku abuuray iyagana fii yowmayni, laba maalmood ayuu ku abuuray, labadaas maalmood oo aakharayni ee kale. Uma markaa kabacdi markii samadii la abuuray kabacdi ardadiina la soo abuuray marka hore hayra madxuwa, iyadoon laakiin fidsanayn. Wa khalaqa alardada hore, wa khalaqa alarda fii yowmayni hayra madxuwatina loola jeeda, iyadoon la fidin. Ardada iyadaa abuurista ku horreysay laakiin lama fidin, iyadoon fidsanayn laakiin abuuran ayaa uma khalaqa asamaa uma istawaa ila samaa'i fasawaahunna, samaawaadkii Ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu Ilaahay ku abuuray fii yowmayni, laba maalmood gudahooda samaawaadka Ilahay ku abuuray, labadaas maalmood oo aakharayni kale. Uma markii samaawaadka Ilaahay abuuray kabacdi daxaa Ilaahay wuxuu fidiyey alarda. Marka aayaddan kaleoo ku dhahaysa waalarda bacda daalika daxaaha, aayadda ku dhahaysa waxaa weeye ardada abuuristeedu way horreysay iyadoon la fidin. Bacda daalika daxaaha waxaa weeye abuurista inay ku dambeysay maahane fidinteedaa dambeysay, waxa dambeey waa fidinta. Saasuu isugu daaweeyey Ibnu Cabaas. Marka wuxuu yidhi fasawaahuna fii yowmayni aakharayn uma daxa alarda, ardadii Ilaahay fidiyey. Wa daxwuhaa, ardada fidinteedana an akhraja minhaa, ardada xaggeeda ilahay inuu ka soo saaray wey almaa biyihi iyo walmarcaa daaqii ilahay uu ka soo saaray. Wa khalaqa aljibaala, buurihii ilahay uu abuuray, waljimaala, awrtii ilahay uu abuuray, wala akaama, buurihii ilahay uu abuuray, wamaa iyoladii kiina uu abuuray baynahumaa dhexdooda ah oo samaawaadkii ardadii u dhexeeya fii yowmayni, laba maalmood uu ku abuuray, labadaas maalmoodoo aakharayni ee kale. Maxay qaadatay marka ardadii? Ardadii hayra madxuwe iyadoo ah, iyadoon la fidin laba maalmood buuraheedii iyo fidinteedii iyo daaqeedii iyo wixii u dhexeeyey oo dhanna laba maalmood oo kale ayay qaateen. Afaray noqonaya marka ardada. Maxaana u dhexaysay samaawaadka abuuristeeda laba maalmood. Isku dar marka imisay noqonayaan? 6 maalmood. Saasaa loola jeedaa. Walaa kaama wamaa baynahuma fii yowmayn aakharayn. Fadalikaasi qowluhu macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilahay macnihiisii wayuu yidhi Ibnu Cabaas daxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisa uu yidhi khalaqa alarda fii yowmayn. Wa qowluhu wa macnaa qowlihi, qowlka Ilahay macnihiisina kaas aan kuu soo sheegaa loola jeedaaho khalaqa alarda, Ilahay ardada wuxuu ku abuuray fii yowmayni, laba maalmood Ilahay uu yidhi. Fajucilat alardu, ardada waxaa laga yeelu yidhi yowmaa iyoladii fiiha ardada dhexdeeda ku sugan oo min shayin shay ah fii 4 ayaam. 4 maalmood maxay ku iman karaan? Qabla daxwi intaan la fidin 2 maalmood, bacda daxwi fidinteediina 2 maalmood oo kale, 4 maalmood wey saasay noqonayaan. Fii 4 ayaam, 4 maalmood gudahoodii. Wa khuliqat isamaawaatu, samaawaadkii oo dhanna waxaa lagu abuuray fii yowmayni. Annagu Ilaahay tartiibtana tusi mooye ayaamta Ilahay uma baahna iyo wax zamanaya wax waktiya Ilahay uma baahna. Wuxuu yidhi marka Ibnu Cabaas wa kaana Allaahu gafuuran raxiimanta iyo samiican basiiran iyo casiizan xakiiman. Aayadaha ishkaalka kaa galana wuxuu yidhi samaa nafsahu, Ilaahay naftiisuu ku magacaabay daalika alwasfa, tilmaanta ah gafuuru raxiim iyo inuu yahay samiic basiir, inuu yahay casiis xakiim, naftiisa awsaaf wey, waa tilmaamo Ilahay naftiisa ku magacaabay. Wadaalika qowlka, wadaalika kaas oo qowluhu Ilaahay qowlkiisii ah. Qowlka Ilaahay maxaa loola jeedaa? Min almakfirati waaraxmati ayuu ula jeedaa. Makfirada iyo raxmada aad leedahay ma kabacdiuu iska bedelay? Gafuururaxiim uu ahaa jiray, kabacdi miyuu iska bedelay aad leedahana? Ay lam yazal kadalika loola jeeda, weligiisba kama zulin inuu sidaas yahay Ilaahay.
Weligiis waa gafuur raxiim. Fa in Allaha, Ilaahay, lam yurid shay-an, Ilaahay shay lama doono. Shayga maxaa loola jeedaa? Min almakfirati waalraxma. Shay dembi dhaafaya naxariis Ilaahay qof lama doono, ilaa Ilaahay hadduu la doono asaaba bihi bilmadkuuri, kaa la soo sheegay oo makfirada iyo raxmada, alladii kii ayuu Ilaahay ku asiibaa araadda u doono. Qofkii asalka Ilaahay uu la doonay uu haddana Ilaahay ku asiibaa makfirada iyo raxmadow. Falaa yakhtalif calayka alqur'aanu, qur'aanku hadda kabacdi uusan iska kaa khilaafin uu yidhi, maadaama saa aan wax kuugu caddeeyey, hadda kabacdi waswaaska iyo shakiga ku haya iska daa, yidhi Ibnu Cabaas. Fa ina kulan, wax walboo aayadaha qur'aanka ah, kula alaayaat min cindi illah, ilahi agtiisa ka adeego. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yihi: xadathanii, xadiiska saabiqa waxaa ii sheegay Yuusuf ibnu Cadiin huwa alkuufi. Hadda ninkan sidan yeelay kabacdi waxaa weeye dacnigaas uu wax durdurayo ma fiicna sideedaba. Waxaan la durdurayo iyo dacnigu suu'ul khaatimay leeyihiin. Ninkan kabacdi wuxuu aasaasay koox khawaarijta ah ka mid ah oo la dhihi jiray Alazaariqa. Isagaa loogu magac daray, ilaa isagaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Naafic ibnu Alazraq. Ninkan su'aalaha Ibnu Cabaas weydiinaya Naafic ibnu Asraq isagaa la dhihi jiray. Koox marka khawaarijaho isaga u nisbo sheegato Azaariqa la yidhaaho aasaasay. Kabacdina waa ninkii gilgilay dowladdii Umawiyiinta. Dowladda Umawiyiintuu nafta u keenay, dagaallo uu ku baabi'iyey, leanna isaga wuxuu aaminsanaa shuruudda iimaanka waxaa ka mid uu dhihi jiray mucaskarkayga in la yimaado, meesha ciidankaygu degan yahay ayaa shuruudda iimaanka ka mid uu dhihi jiray in la yimaado. Azaariqada madhabkooda saasuu ahaa. Wixii dowladda Umawiyiinta iyo xaggooda xiga mu'miniin maaha u dhihi jiray. Xataa alatfaal waa lay jiray, carruurta xataa ninkan waa dili jiray, oo wuxuu dhihi jiray meesha daarul iimaan la leeyahay waa meesha mucaskarku jooga wey, azaariqadu ay joogaan. Amaa nimankan Umawiyiinta iyo dowladda iyo waxa meelaha ay joogaan waa daarulkufri, intii ku hoos noolna waa gaalo, saasuu dhihi jiray ninkan. Marka azaariqadaa dhibka badan wuxuu marka bacdi uu gilgilay dowladdii Umawiyiinta. Dowladdii Umawiyiinta oo gilgilanoo sii liicaysa oo dagaallo uu ku baabi'iyey ayaa jabhaddii Cabaasiyiinta ku soo baxeen, Cabaasiyiinta israacisay, saasay marka ku baabaaday dowladdii Umawiyiintii. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: xadathanii, xadiiska saabiqa waxaa ii sheegay Yuusuf bnu Cadiyin Alkuufi qaala xadathana Cubaydullahi bni Camrin Alraqi can Zayd bni Abi Unaysata walkuufi can ilminhaal bihada alxadiis asaabiq. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: lahum ajrun, ay mu'miniintu iska leeyihiin ajirkaasoo hayru mamnuunin, hayru maxsuub, aan loo xisaabina loola jeeda. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacaala aqwaataha waqadara fiiha aqwaataha, Ilaahay ardada quudiyaalkeedii ayuu qadaray, arsaaqaha ayaa loola jeeda, arsaaqdeedii. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacaala fii kuli samaa'in amrahaa wa awxaa fii kuli samaa'in, samo kasta Ilaahay wuxuu u waxyooday amrahaa, samo kasta amarkeedii ayaa Ilaahay siiyey. Amarkeeda maxaa loola jeedaa? Mimaa kiiuu Ilaahay u waxyooday amara Ilaahay bihi maagaas uu samo walba uu amray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi naxisaatin mashaa'iima ayaa loola jeeda. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin. Fa arsalnaa calayhim, goladii gaalada waxaanu ku dirnay, yidhi Ilaahi jala jalaaluhu, riixan sarsara, dabayl adag ayaanu ku dirnay, fii ayaamin, maalmo gudahoodaan ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin baas leh, maalmo iyaga baas u ahaa, mashaa'iima baas leh, maalmo baas leh ayaan ku dirnay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala waqayadnaa lahum quranaa'a, kuwa iyaga la xiriira oo saaxiibadoodoo shayaadiin ah ayaan u soo dhoweynay daalimiintii. Qarabnaahum, shayaadiin quranaahaan u soo dhoweynay, bihim daalimiintii, shayaadiintaasaan ku sallidnay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala tatanazalu calayhim almalaa'ika, kuwa mutaqiinta ah oo istiqaamada laga helay malaa'igaa ku soo degaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allahuma ajcalna minhum, ilahu naga mid dhig. Kuwaa marka sakaraada ayaanu naftu ay ka baxayso, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku soo degaysa. Goormay ku soo degi? Cinda almowt, markay dhiman rabaan. Allahuma ajcalna minhum, ilahu nagu dar. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi ihtazad markuu fasirayay, faidaa anzalnaa calayha almaa'a, ardada markaan biyaha ku soo dejinno, ihtazad, ardadu way dhaqdhaqaaqdaa, binnabaati, nabaad iyadoo xambaarsan ayay la dhaqdhaqaaqi, warabad, ardaduna way fuurtaa, oo marka nabaadku ama cawsku uu soo baxayo waa ta bararaysa, dhulku wax bararaya iska soo dhigi, markaasuu geedku uu ka soo bixi. Warabad, ardadii way fuurtaahu, way barari, markaasuu geedku uu ka soo bixi. Bukhaari wuxuu yidhi irtafacd, way kor noqonay, marka geedku ka soo dhalanayo inay kor noqonaysaad u malaynaysa, ay buurana iyada dhamu. Irtafacd, way soo sarmari yidhi sheekhu, min akmaamihaa xiina tadlucu. Intaa ma idinkugu daray ya intaa waa laga saaraya tafsiirka, intaa waa laga saaraya, leanna waxaa weeye aayado kaluu munaasib u yahay, aayaddan munaasib uma aha. Min akmaamiha xiina tadlucu.
Min akmaamiha ximita aayaddan tafsiirkeeda waxaa weeye warabad irtafacad, intaasuu tafsiirkeeda ku sinanya. Warabad ardadu way kor noqone, irtafacad ayaa loola jeeda, way kor noqon. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: layaquulanna hada lii walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna hada lii walain adaqnaahu. Ilahi jala jalaalu wuxuu yidhi insaanka haddaan u dhadhan siino raxmatan naxariis, naxariistaasoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a masathu, xaalad dhib badan oo taabatay ka bacdi, layaquulanna yidhaahee oo yidhaahee haadaa naciimkan itaabtay lii anigu ii sugnaaday, lii anigu ii sugnaaday. Maxaa loola jeedaa? Ay bisababi camali, anaa keensaday caafimaadka iyo risqiga iyo waxaan maalmahan itaabtay awooddayda iyo kartidaydaan ku keensaday. Waa insaanka xun wey, insaanka daalimkaa xun wey. Ay ana maxquuqun, aniga xaqaa la ii siiyey, bi hada naciimkan xaqan u lahaa in lay siiyo, saasuu leeyahay. Wa qaala hayruhu hayru Mujaahid, Mujaahid hayrkiisana wuxuu yidhi fi tafsiiri qowlihi tacaala sawaa'an lisaa'iliin waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaa'an xaalay yihiin maalmahaasi kuwa siman, lisaa'iliina kuwa su'aalo qisadaa ka weydiinayana u siman. Qadarahaa ilaahay wuu qadaray arsaaqdii sawaa'an kuwa siman xaal ay yihiin uu ilaahay qadaray. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi fahadaynaahum wa ama Hamuudu, heer Hamuud, fahadaynaahum maxaa loola jeedaa? Dalalnaahum, waxaan tusnay heer Hamuud cala alkhayri waashari, dariiqii khayrka loo mari lahaana waan tusnay, kii qofkii dooranaya sharta dooranaya uu mari lahaana waan tusnay. Marka hidaayada waxaa loola jeedaa bimacnaa addilaala, macnaheedii luqawiga ahaa laba macnay ku timaadaahe, macnihii luqawiga ahaa ayaa loola jeeda sheekhu ula jeedaa. Wadalika qowlihi tacaala, qowlka ilahay aayaddani la midta uu yidhi wahadaynaahu najdayn. Wahadaynaahu insaankii waxaan tusnay annajdayni, labadii waddo ayaan tusnay. Labadood maxaa loo dariiqii sharta iyo dariiqii khayrka. Wa ka qowlihi tacaala, qowlka ilaahay oo kale uu la mid yahay hadaynaahu sabiil, innaa anagu hadaynaahu insaankii waxaan tusnay assabiila, jidkii toosnaa oo lagu hanuuni lahaa waan tusnay insaan. Kulligood waxaa loola jeedaa bimacna dilaalahu. Wuxuu yidhi sheekhu walhudaa hanuunka aladii hanuunkaasoo huwa alirshaadu hanuuninta ah, hadaa waa hanuuniyey midda ah, hadaa wuu hanuuniyey midda ah. Aayadahan taas ma ahayn bimacna dilaala loola jeedaye. Walhudaa hanuunka aladii kaasoo huwa alirshaadu hanuuninta ah bimansilati ascadnaahu, qofkii waan liibaaninay derajadiisu ahaaday. Hadaadad waxaa lagu fasira uu leeyahay loola jeedo bimacna alirshaad, waan liibaaninay oo qofkaa liibaanaan siinay ayaa taa loola jeedaa. Wa min dalika hadaadaas waxaa ka mid a bimacna alirshaada qowluhu tacala, qowlka ilahay ka mid a jala jalaaluhu, ilahi yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waye hadallaahu ilaahay uu hanuuniyey, bimacnaa ascadahum, ilaahu sacaado uu siiyey, sacaado iyo guul iyo dhurow ilaahay uu siiyey. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi yuuzacuuna yukafuuna wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar fahum yuuzacuun. Wa yowma maalin yuxsharu la kulmin doono acdaa'u llahi cadowyada ilahi ila naari, naarta xaggeeda loo shirin doono, fahum ayagii yuuzacuuna waa la celiyaa, yukafuuna waa la celiyaa, bimacnaa liyatalaaxaquun, si ay isku soo gaaraan. Daalimiinta kale o ahlu naarka idin soo gaaraanay sugaa laleeyahy, iyagaa la celcelin wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, shekh wuxuu ku yidhi min akmaamiha wama takhruju min hamaraatin min akmaamiha wama taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmihi. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, miruhu ma soo baxaan, min akmaamihaa, hamaraadkaas geedahaas ashjaarta fiidahooda kama soo baxaan, fiidahooda kama soo baxaan. Akmaam marka maxaa loola jeedaa? Qishrulkufuraa huwa akmaamku qishrulkufuraa waa fiidda qobkeeda, fiidda qobkeeda, fiidda qobkeeda mirtu ay ka soo dhex dhalataa. Qishrulkufuraa mubtadaan ka dhigayna, qishrulkufuraa fiidda qobkeeda alkumu kum la yidhah, kaasaa kum la yidhah sheekh. Wa qaala hayruhu hayru Mujaahid, Mujaahid hayrkiisuna wuxuu yidhi wa yuqaalu waxaa la yidhaha lilcinabi, cinabka waxaa la yidhaha idaa kharaja hadduu cinabku soo baxo aydan kaafuura la yidhaha, wa kufuraana waa la yidhaha. Cinabku markuu soo dhashana kaafuura la yidhaha, kufura. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala bitafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi weliyun xamiim faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu weliyun xamiim. Faida aladii ki baynaka dhexdaada wa baynahu dhexdiisa cadaawa, cadowtinimo ay idiin dhexaysay haddaad iska cafiso, kaannahu aba isagoo weliyun xamiim, weli xamiima waa asagoo ku nooc. Xamiim maxaa loola jeedaa? Alqariib, weli kuu dhow ku noqonaa saaxiibu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi min maxiis wadannuu waxay u maleeyeen maa lahum min maxiis, danniga bimacna alyaqiina halkan loola jeedaahe, wadannuu waxay yaqiiniyeen maa lahum gaaladii ahlu naarkii min maxiisin fakasho inaysan lahayn, maanta inaysan ilahay iyo cadaabkiisa ka fakan karin. Yuqaalu waxaa la yidhahu sheekhu xaasa canhu, shaksigiyuu ka leexduu ka fakaday, ay xaadda canhu, shaksigiyuu ka leexleexdaa la yidhi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala fii miryatin, alaa inahum fii miryatin, alaa inahum iyagu fii miryatin shaki Ay diinta ka shakisan yihiin ayay ku dhex jiraan. Wa muryatinna waa la akhriyaa yidhi, alaa inahum fii muryatin, waa qira'at alxasan albasriy, qiradii shahaadada qira'at Xasan Albasri. Waaxidun waa isku macnuu yidhi, miryo haddii la akhriyo, muryo haddii la akhriyo isku macno, ay imtiraa'un, shakiyay ku dhex jiraan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilahay markuu fasirayey icmaluu, Ilahay wuxuu yidhi sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Mujaahid wuxuu yidhi alwaciidu waa hanjabaad, waxaad doonto munkarka in lagu fasaxayo maahane iska jir wey, waa hanjabaadaa loola jeedaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qala Ibnu Cabaas, isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: idfac, ku difaac, bilatii xaaladii hiya iyaduba axsanu wanaag badan, xumaata haddii lagugu sameeyo mid wanaagsan uga jawaab. Wuxuu ku fasiray asabru, sabarkaa loola jeedaa, idfac bilatii hiya axsan, sabarkaasoo cinda alghadabi, carada agteeda ahaad, markaad carooto sabru. Walcafwi yaa loola jeedaa cafinta, cinda alisaa'a, xumaynta agteeda dadka layska cafiyo, markii lagu xumeeyo in layska cafiyo. Faidaa facaluuhu lmadkuur, kaa la soo sheegay dadku hadday sameeyaan, casamahum Allahu, ilahay waa xafidaa, ilahay waa dhowraa, wakhadaca lahum caduwuhum, cadowgooduna waa u khuduucaa, kaannahu cadowgii waaba isagoo weliyun xamiimun u ah. Allah subxaana wa tacaala aclam.
الحمد لله.